Oo haddayba kuu roon yahay ku karbaashaysaa cid aadan u boogtoobi karayn, nooma boogtoobi karaysid, naskama kaa celi karaysid, naskama haddayba kuu roon yahay waa isnaqaanaa.
Nimankaa waa lagu jebiyey, khasaarahoodu waa batay, dhimasho iyo dhaawaco leh. Laamiga waa mari kari waaye, waxay mariyeen halkaa iyo Bancaddiyo Jibbaale, iyagoo meedkii iyo dhiigooda meelaha sii daadanaya. Waxaa weeye shay nimanka jab culus.
Muusow, ciidankan ka saar ku oramaya meesha udda waxay hayaan oon kala hadhanaa, hub iyo gaadiid iyo hadday bukuuraya naf iyo maal waxay hayaan bartana hadday bukuuraya xisaabtay noogu jiraan. Annaga iskale, annaga inala hadalla yihiin, mulkigayaga weeye. Adeera waa ka saar inanoo daa, soo badeliyo, soo kordhi, soo kordhi. Oo kale ciidamada SSC Hiil Walaal, ciidamada jiidda hore geesiyaasha ee u jooga u dhabar adeegaya haddeedu kuu roon yahay jiidaha iyo cadowga haddeedu kuu roon yahay daalinka ee soo weeraray ee isku dayaya mar walba inay haddeedu kuu roon yahay weerar soo qaadaan, ee mar walba jebiyaya, ee mar walba haddeedu kuu roon yahay baaciyaya, ee jabkooda iyo halaagooda meel walba naga sheegayo. Aad iyo aad baan ciidamada SSC iyo Hiil Walaal ugu hambaliyaya. Markaan intaa ka gudbo, halkan waxaan ka salaamayaa Soomaali, waxaan ka salaamayaa Daarood, waxaan ka salaamayaa Harti, waxaan ka salaamayaa aad iyo aad iyo aad iyo aad u salaamayaa madaxweynaha haddeedba kuu rooyey Harti, Siciid Cabdilaahi Deni, oo taageero mug iyo miisaan leh ku siiyey SSC. Waxaan halkan ka salaamayaa Kabtan Ayuub, ninkana yidhaahdo Shiina Culey, Cabdilaahi Balwaan, aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan salaam siinayaa oo kale cid alla cid kastoona taageerta oo nagu taageerta iskarabkaaga iyo haddaba ku rayna dagaalankaan kula jirno argagixisada nagu taageersan, aad iyo aad baan u salaamaya. Salaantaan markaan ka gudbo, halkan waxaan u sheegayaa Muuse Biixi. Anugu Muuse Biixi waxba oran maayo, waxaana waxba u oranayn ciidan yaroo gadoon oo halkan haddaba ku rayna ku baktiyey oo waraabuhu ka dhergey waanaan ku haystaa. Cali Harti baa cuna ciyaalka yarar habraha ka keenayo, Cali Harti baan ku cuna, waan ognahay. Habraha haddeeba ku ronya baroorta habraha Burco, haddeeba ku ronya meeshana yidhaahdo Hargeysa, Berbera, Ceerigaabo, meel walba laga baroortaa, meel walba baroortooda ognahay. Waxaan u sheegayaa habrahan soo dhiibaya wiilasha yaryar ee ciyaala iskoolka ee foodeerayaasha yaa ma halkaa Cali Harti ku cuna, lafahoodana waxaa haddeeba ku ronya geelasha yadaa cuna. Wixii meesha kaga hadhay ha ka baxa hadhihi mayno, annagaa soo afjarayna. Waxaan u sheegayaa ninkan yaa Muuse Biixi. Muuse Biixiyow, adigu dantaadu waad haysataadoo waxaad ku danaysanaysaa ciidan ciyaalaadan dhalin, cid aadan haddeeba ku roya aadan ciddaadi ahayn baad ku.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. TV-ga Waayeel waan salaamayaa, oo waxa weeye SSC u shaqeeya oo intaa halgamaya oo ordaya hadh iyo habeenba waan salaamayaa. Waxaan salaamaya ciidamada geesiyaasha SSC oo dalkooda iyo diintooda iyo sharaftooda daafacaya, iyagana waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Harti Siciid Cabdilaahi Deni, isna waan salaamayaa. Kato Ayuub oo shaqeeya, aad u shaqeeya, af iyo aadama ku shaqeeya, waan salaamayaa. Iyo Cabdilaahi Balawaan aan leylaawi karin oo ninkaasna aad u shaqeeyo, iyo wixii TV oo na taageera, ama Daarood ha ahaadeen ama Harti ha ahaadeen ama Soomaali ha ahaadeen, waan taageeraynaa. Shalay haddaan soo laabto, shalay waxaa dhacay dagaal culus waqooyi. Dagaalka dagaal badan buu ahaa, dagaal culus buu ahaa. Nimankaa waa lagu jebiyey, khasaarahoodu waa batay, dhimasho iyo dhaawaco leh. Laamiga waa mari kari waaye, waxay mariyeen halkaa iyo Bancaddiyo Jibbaale, iyagoo meedkii iyo dhiigooda meelaha sii daadanaya. Waxaa weeye shalay nimanka jab culus baa la gaadhsiiyey, ciidamada SSC baa gaadhsiiyey oo guusha iyo sharaftu raacday. Hadda wixiisa hambada kama bixi waayo, waxa anigu waxaan habada meesha ha ka saarin, inta hadhayna iyo hubka insha Allah waan kala hadhanaa haddii Alla ka dhigo. Intaa noo hadhayna waa soo afjarannaa. Waxa weeye guul iyo gobonnimo. Inta waxa weeye inta aan ka sii habaan qaadno, dagaalka si wacan aan u galno, nimankaan aan baacsanno, inta baabuurta iyo hubkaan kala hadhno. Waxaan kaloo aan sheegayaa ciidamadii waa kuwa halkan hoganaya, jiiddii hore aan joognaa, heegan baa lagu jiraa.
Xaaladdu waa wacan tahay. Waxaa weeye, waxaan kaloo aan sheegayaa Muuse Bixi Cali Harti baa u diyaara oo meelaha maraya iska jooga. Sidaa kale nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhiig dhiig buu ku xoroobayaa Sool. Dhiig geesi u dhintay oo la gowracay buu ku xoroobay, kuma xoroobayo riwaayad iyo been. Been baa sitaa gabdhahu, ragga been baa sitaa kuwa yaal halkan cidi kama joogto Dhulbahanti Garow.
Waxaannu maanta halkan idinka caddaynaynaa qadiyaddayaga iyo mabda'ayaga iyo deegaanadayada, amniga deegaankayaga inaanaan cidna magan uga noqon doonin. Cid kasta oo soo faragelisa deegaanadayada ama khalkhal amni ka wadda inaannu gacan bira kaga hortegi doonno.
Allahu akbar, Allahu akbar. Sidii abwaanku sheegayey.
Maanta waxaannu halkan tababarka ugu soo xidhnay oo juhdi dheer iyo dadaal dheer kadib, oo runtii aannu wakhti badan gelinnay, xilliyo badan soo marnay, waxaannu maanta tababarkii halkan dugsiga Jenaraal Farxaan Maxashwaan ugu soo xidhnay dacfaddii saddexaad ee ciidamada dib u xoraynta gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn. Runtii waxaan mahad ballaaran u celinayaa dhammaan hablaha sharafta leh ee nagala soo qayb galay munaasabaddan, saraakiisha, guddoomiyaha iyo dhammaan dadka deegaanka ee ka soo qayb galay munaasabaddan. Runtii markaan waxaan bilaabanay waa nalagula yaabanaa, waxa la islahaa suurtoobi mayso. Sideedaba dadku hadduu go'aan ku gaaro inuu wax qabsado, isagaa dowlad isu noqda. Dadku hadduu isla kaashado oo wax isla qabto, wax walba wuu samayn karaa. Qofka bini aadanka ah hadduu la yimaado hami iyo dadaal iyo fikir, meel walba wuu gaadhi karaa. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa ururka Dhiirane oo aanu maanta halkan tababarka ugu soo xidhanno, oo runtii juhdi iyo dadaal dheer, saraakiisha iyo macallimiinta iyo tababarayaasha oo noogu soo dulqaatay duruufo aad u adag, aad baan u mahadinaya, ugu bogaadinaya. Gobonnimada waxaa la dhahaa waa wax adduunka waxa ugu qaalisan, waa gobonnimo. Qofku wax naftiisa uu kaga gamco, intuu naftiisa u huro uu kaga gamco oo u qalanta naftiisa, waa gobonnimo iyo xorriyad. Waxaannu maanta halkan idinka caddaynaynaa qadiyaddayaga iyo mabda'ayaga iyo deegaanadayada, amniga deegaankayaga inaanaan cidna magan uga noqon doonin. Cid kasta oo soo faragelisa deegaanadayada ama khalkhal amni ka wadda inaannu gacan bira kaga hortegi doonno. Waxyaabaha nagu kalifay inaannu iskaa wax u qabso aanu ku shaqayno, markaannu aragnay dhiigga iyagii maalayacni ku daadanaya oo maalin walba ama laba beelood oo isdilayo waxay isku dilayaan aan la garanayn, ama wax wax dilay la garan waayo, gobolka iyagii haween iyo maalin inta qof lagu dilo wax dilay la garan waayo. Waxaan go'aan ku qaadannay inaanaan dib dambe u daawan dhiigga shacabka iyagoo daadanaya. Fikirrada guracan oo shisheeyaha iyo cadowgu inoo soo jiiday oo kala goynta iyo burburinta ummadda Soomaaliyeed inaannu ka hor tagno baannu ballan ku. Haddaad arki jirteen kuwo qadiyadoodu ay lacag tahay oo la gorgorin karo, waxaan ballan idiin qaadanaa inaanan ka leexan waddada saxda ee aanu ummaddayada ku badbaadinayno.
Waxaan u hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad dhammaan intii madasha ka soo qayb gashay, bahda saxaafadda, dhammaan saraakiisha ciidanka iyo macallimiinta, hablaheenna sharafta leh oo runtii meeshaanu ka dhiman weynaya, iyo dhammaan bulshada rayidka ah oo deegaanka daafihiisa kala duwan nooga soo baxday.
Haddaba inteennan haddaan wada hadallo, hablow, maxaad u timaadeen? Ma riwaayad iyo sacabtun baa u timaadeen mise wax dhabaad u timaadeenoo danu aad? Waxa dhabtii waa maxay haddabaan isweydiinay? Waxa dhabtii waxa weeye jiilka dhalan doona, jiilka dhalan doona waxay dhali doonaan. Kan maa haddeer jira ee Dhulbaanta lagu sheegayo. Dhulbaanta wuu dhammaaday, wuuse dhalanaya, marna wuu dhalanaya. Kaasaana ii door ka xorayn doona dalka. Intiinnan iyo qolyaha koofiyadaha sita iyo riwaayadda Garowe taal midna ku xoroobi maayo. Dhiig, dhiig buu ku xoroobayaa Sool. Dhiig geesii u dhintay oo la gowracay buu ku xoroobay. Kuma xoroobayo riwaayad iyo been. Been baa sitaan gabdhahu, ragga been baa sitaan kuwa yaryara la halkan cidi kama joogto Dhulbahante Garow kama joogaan. In yar oo silica oo aanu ku qaadano caantayn $70 baanu ku joognaa Garow. Dad jalasya, dad jalasya, jalaska ma taqaanin? Waa xaasidiinta. In jalasya oo xaasideen aanu ku joognaa Garowe oo Majeerteeniya aanu kaga qaadanaa caantayn, caantayn silica aanu kaga qaadano, ku qabno dhib iyo gohad. Waa kuwan kuula soo eriyey, waa kani ka mid bu sarkaal buu sheeganayay. Ma ihin dad xora oo meel la sharaf ku leh. Haddii la yidhi waxba idiin joogo, waa beenti, waa been. Dhulbahanta uma guddoonsana inaynu dhiigga qubno, inaan dhibanno uma guddoonsano. Inaan hadda kaa habeenkii Farxaan iyo Faysal ay galeen Jibaayood ee la soo dhaawacay, anigu iga ilaalinaya Farxaan, anaa gaadhigayga iyo naagteeda lu soo direen qaada. Waa odayga wuxuu moodaya inaan cunayno, inaan cunayno lugaas waral dubeed joogno. Haddaad doonaysaan inaynu xorayno dhulkeennii, waa inaan ku talagallaa inaan dhimanno sidii Farxaan u dhintay, inaan u dhimo gosi. Ilaahay ba idinku ogyahay.
Aad iyo aad baan guud ahaan idinku mahad celinayaa. Tani waxay muujinaysaa sida aad diyaar ugu tihiin makhraatigii haddeer dhaartii uu idin dhaarinayey sanankani. Dadkaan isiraahdo soo ciil u dhinteen buu ka mid yahay. Ma aha waxa kan aad idinka muuqda iyo muuqaalkani. Waxaannu makhraati u furaynaa inuu ciil yahay. Dhaartu haddayna dhaarinayo inaynu dhimanno diyaar ma u nahay? Inaad diyaar u tihiin, ragow dumar, waxaa muujinaysaa saacadaha aad qorraxda taagan tihiin baa muujinaysa. Sidaa darteed aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Halkan waxaannu sida saraakiishii horeba ay u sheegtay aanu ku soo xidhnay dufcaddii saddexaad dugsiga Jenaraal Farxaan Maxashwaan, ururkiisa Dhiirane, dufcaddiisii saddexaad baanu 6 bilood kadib tababar dheer, tababar dheer oo aad u xadaafiira oo dagaalka iyo tabaha noocyadeeda kala duwan ciidankan la baray habeenow maalin ugu soo xidhnay maanta oo ay bisha 11aad 1 tahay, iyadoona loo furay bishii shanaad 1deedii. 6 bilood oo jagaanjagi ah oo habeenow maalina baannu dufcadda saddexaad ee Dhiirane halkan ugu soo xidhnay. Sidii raggii horeba u sheegeen, ma aha ugumana horrayso ugumana dambayso. Tusaale yar, raggani waxay u tababaranayeen wakhtiga intaa leh. Waxay xadaafiirtaas iyaga iyo mas-uuliyiintoodu dhibka aadka u faraha badan ay u marayeen muxuu yahay? Ani yar idinka sug waxa uu yahay, waxay u abuuran yihiin jamhadda dib u xoraynta SSC. Ciidan Siyaasad kale u abuuran maaha. Waxay ka kooban yihiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Ujeedka ay u abuuran yihiinna waxay tahay inay xoreeyaan deegaanka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, kuna soo celiyaan shacabka taladoodii ay gacanta dib ugu soo celiyaan oo ay iyagu masiirkooda iyo aayahooda ka taliyaan. Taasay u abuuran yihiin ayna u tababaranayeen. Waa mahadsanta. Qodobka labaad waxaa wehelisa, waa mahadsanta walaal, waxaa wehelisa gabdhaha sharafta leh iyo hooyooyinka halkaa taagan. Qofka aadanahay waxa uu ka arrado waxaa ugu xun sharafta. Waxay inamadani u tababaran yihiin oo u taagan yihiin oo aan anigu kow ka ahay oo ay iyagu dhaaris ku marsadeen, annagaan ku hoggaaminayaa, gabadhaa sharafteeda in la soo celiyo. Lacag ma joogto, waxay joogtaa naftooda. Gabdhaw haddaad aragteen, gabdhaw haddaad aragteen kuwo cadowga soo hagaya oo maxay ahayd idin dhibaya oo idinku qabiila, hadda waxaad hor taagantihiin oo maanta aad nasiib u yeelateen kuwo Ilaahay hortii isu maray inay naftooda ku soo iibiyaan aradka nafteena dharkiinu ay u baahan tahay, sharaftiinna inay soo celiyaan. Kuwo Ilaahay hortii isku dhaarsaday una taagan baad maanta hor taagantihiin. Hadda kuwanna qalbigiinu waa ku qaboobi, yaa kuwanna qalbigiinu waa ku qaboobi. War maxaynu ku ballansannahay Daraawiishay? Gabadhaas maxayna uga ballanaa? Allahu akbar, Allahu akbar. Sidii abwaanku sheegayey, abwaan ka jawaabnay gabaygaagii ahaa. War hubka maxaa ma qaadanaa mise maxay tixdaa roldhigo yaa iyo inaynu galabta duulayno? War abwaan kaaga jawaabnay, galabtaanu duulaynaa, war galabtaanu duulaynaa. Waxba inaan cadowga halkan uga hanjabaa waxba macnaa ma samaynayso. Horena waanu isu naqaanay, haddeerna way arki doonaan waxaanu la nimaadno iyaga. Intaasaan kaga gudba.